Wasiir, ugu horeyntii guud ahaanba waxaanu ogsoonnahay in deegaanka Soomaalida ay ka socdaan howlo ballaaran oo ku aadan gurmadka looga jawaab celinayo abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida, sifa dadka iyo weliba dunyada looga badbaadiyo maxaan ku rahday abaarahani. Guud ahaan toddobaadyadii lasoo dhaafay howlo badan ayaa la qabtay. Marka howlihii la qabtay toddobaadkii lasoo dhaafay gaar ahaan bal inoo dulmar.
Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaa socda howlo waaweyn oo lagaga jawaab celinayo abaaraha oo ku baahay deegaanka intiisa badan, ilaa 10 zone oo kamid a deegaanka iyo abaaruhu saameeyeen. Marka jawaab celinta ay xukuumadda deegaanku sameyneysay waxa aan xooga saaraynay biyo dhaaminta, maadaama oo meelo badan ay biyo la-aani ka jirto. Waxaa biyo dhaamintu ay ka socotaa in ka badan 78 degmo, kuwaasoo u baahan biyo dhaamin u baahan oo dadku ay maaragtay ayna haysanin meelo ay biyaha ka quutaan. Si maalinla ah bay markaa booyaduhu u dhaamiyaan. Arrintaasna waxaa loo xilsaaran degmooyinka oo maaragtay wixii taakula ay u baahan yihiin ama taageero ay u baahan yihiin loo fidiyo. Arrintaasi si fiican bay u socotaa, walow ayna ku filayn oo meelo badan qaabka dadku ay u degan yihiin oo ah qaab baahsan ay marar badan keenayso caqabado la xidhiidha in la wada gaarsiiyo dadka u baahan biyaha oo dhan. Laakiin haddana biyo dhaamintaasi si aaday u socotaa. Biyo dhaamintaas waxaa lagu dhinac wadaa cunto qaybinta lagu dhinac wadaa. Cuntadu laba qaybood weeyaan. Qayb waxa waa qaybtii gargaarka ahayd ama reliefka ahayd oo wareegii shanaad uu hadda bilowday. Waxaanan ka codsanay hay-adda WFP inay dedejiso qaybinta raashinkaas, maadaama oo baahi badan loo qabo xilligan. Way socotaa arrintaasi. Waxaa kaloo garab socda cunto kale oo ay dowladda deegaanku ay maaragtay qaybinayso oo marba meelahaan isleenahay way ugu daran yihiin oo maaragtay dadku baahidu way ugu sii daran tahay la gaarsiiyo. Waxaa hadda diyaar ah in maaragtay cunto kala duwan oo noocyada kala duwan cuntada in la gaarsiiyo ilaa 49 degmo oo 10-ka gobol ee abaaruhu ay saameeyeen ku yaala. Waxaa kaloo aan maaragtay dirnay calafka xoolaha oo isaguna laba round oo hore, laba mar oo hore aan kala dirnay, laakiin hadda waxaa maanta la qaybinayaa calaf xoolaad oo 11 degmo oo laga soo xushay degmooyinka loo kala qaybinayo. Marka arrimahaas si aaday u socdaan. Guddiga guud ee heer deegaan ee abaaraha ayaa arrintaa isku dubaridaya ilaa maarata wuxuu isku xidhaya marka guddigaasi heer gobol iyo heer degmo. Warbixintana si joogta ah bay u kala qaataan. Waxaan markaa iyadoo warbixintaas laga duulaya marba laga jawaabaa meelaha la leeyahay way usii daran yihiin. Saameyntu gobolada way u kala daran tahay oo gobolada hadda xooluhu ay ku dhimanayaan ilaa hadda la diiwaan geliye xoolaha dhintay waa gobolada Daawo, Shabeelle, Afdheer, Qoraxay iyo Nogob weeyaan. Laakiin saameynta abaartu way wada gaadhay 10-ka gobol. Qaar waxay ugu saameysay dhinaca maaragtay iyadoo xaaluf uu jiro oo xoolihii wax daaqa aysan ka helaynin. Dhinacna waxay qaarna waxay ka saameysay dhinaca biyahay ka saameysay. Waxaa laga yaabaa daaq inay haystaan laakiin biyihii ay ku yar yihiin. Saa darteed isu guurguur badan baa dhacay. Goboladaas xaaluf uu ka dhacay waa laga soo doolay, waxaana loo doolay gobolada inta badan qaybo kamida gobolkan Doolo iyo qaybo kamida Qoraxay iyo Jarar. Sidoo kale waxay soo gaadheen xooluhu gobolka Faafan oo xoolo badan oo ka yimid ilaa Shabeelle, Qoraxay, Jarar, Nogob, halkaasay iyaguna yimaadeen. Marka si guud xaaladdu halkaasay mareysaa.
Wasiir, aada baad u mahadsan tahay. Maadaama abaartan ay saameysay shacab kor u dhaafayo 2.4 milyan oo qof oo shacabka deegaanka Soomaalida iyo weliba xoolo aada u tiro badan, khayraadka la hayana uu aada u kooban yahay, waa sidee sidii khayraadka la hayo sidii loogu talagalay loogu maareyn lahaa in si toosa maxaan ku rahday hoos loogu dhaadhiciyo, shacabkana loogu sameeyo gargaar iyo weliba biyo dhaan, maadaama xafiiska uu yahay xafiiskii u xil saarnaa maareynta guud ahaanba howlahani?
Kolley waa run oo khayraadka loo hayo waxaa laga yaabaa inuu aada u yaryahay markii la fiiriyo baaxadda abaarta iyo goobaha ay ka jirta abaarta oo ah 10 gobol oo kala duwan. Laakiin haddana sidaas oy tahay waxaan ku niyadsannahay inaan ku macnihii aan baahida marba aan dabooli doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Si markaa loo hubiyo in waxa la helo, ama ha noqoto cunto ha noqoto, ama biyodhaan ha noqoto, ama calafka xoolaha ha noqoto, ama adeegyada kale ee abaaraha lagaga jawaabayo, si ay u noqoto macnihii dadkii u baahnaana inay gaadho, si efficiency aana loo isticmaalo. Waxaan sameynay guddiyo gobolada u bixi doona oo ka kooban maaragtay xildhibaano iyo mas-uuliyiin xafiisyada kala duwan ka tirsan iyo dad maaragtay expert ah oo xafiisyada ka shaqeeya, gaar ahaan xafiisyada biyaha, xoolaha, xafiiskan maareynta masiibooyinka. Guddiyadaas isku dhafka ah baa bixi doona, gobolada oo dhan baa loo kala diri doonaa. Waxay indha-indhayn doonaan sida hawsha ay u socoto, macnihii sida loo gaarsiinayo dadka wixii gargaar ahee maaragtay loo keeno. Waxyaabahaas oo dhan bay soo fiirinayaan. Marka 11-ka gobolba way soo mari doonaan. Waxaanan rajeyneynaa tiimka hadda ugu horeeya bixi doono oo isagu hadda diyaarsan in uu bil ku maqnaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, gobolada uu bil ku maqnaado, tiim walba gobolka loo diro bil uu ku maqnaado, degmooyinka kala duwan ilaa heer qabale ay maaragtay soo fiiriyaan. Marka si guud waxa weeyaan khayraadku wuu ku yaryahay, laakiin waxaan qayladhaan u dirnay federaalka, waxaan kaloo qayladhaan u dirnay hay-adaha caalamka ee maaragtay deeqaha bixiya. Waxaan rajeyneynaa in arrinta ay dhawaaqii aanu fidinay in laga jawaabi doono. Haddii Ilaa yidhahdo toddobaadka dambe wafdi ka socda federaalka iman doono deegaanka oo maaragtay u kuurgeli doono sida howlaha abaaruhu ay u socdaan iyo waxa resource la hayo. Sidoo kale maaragtay madax ka socda WFP iyo safaaradaha reer galbeedka qaar kamidaba iman doona. Marka arrimahaas oo dhan waxaan rajeyneynaa inay kor u qaadaan maaragtay dhawaqii aan ay dowladdu u fidisay dadka caalamka iyo dowladda federaalka labadaba, taasina ay wax badan ka tari doonto haddii alla idmo jawaab celinta la sameynayo.